Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaa kusoo dhawaataan barnaamij wareedkeena. Qodobada aad ku daawan doontaan saaxiibayaal waxaa ka mid noqonaya kooxda Damul Jadiid oo bilowday beegsiga siyaasiyiintii iyo mas-uuliyiintii la shaqeynaysa madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waa idiin soo gudbin doonaa saaxiibayaal, xogo dheeraad ah ayaad kaga helnaa. Durba saameyn ayaa laga dareemi karaa oo kooxda Damuljadiid ay ku yeelatay hanaankii qarannimada Soomaaliya iyo hoos u dhaca duwan oo laga dareemayo isbuucii xorriyadda caasimadda Muqdisho. Waa idiin soo gudbin doonaa saaxiibayaal, barnaamij wareedkeena ayaad ku daawan doontaan. Waxaa kaloo barnaamij wareedkeena idinkugu soo gudbin doonaa saaxiibayaal madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo si maamuus aada u liita loogu soo dhaweeyey gudaha dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Maxay taasi? Xog ayaan kaga helnaa saaxiibayaal, barnaamij wareedkeena ayaad ku daawan doontaan. Waxaa kaloo barnaamij wareedkeena idinkugu soo gudbin doonaa Siciid Cabdulaahi Deni oo kashifay siro badan oo kooxda Damuljadiid u qarsaneyd. Maxay tahay sirahaasi? Waa idiin soo gudbin doonaa, iyagoo dhammaystiran ayaad ka daawan doontaan barnaamij wareedkeena saaxiibayaal intuu hawada ku jiro. Qodobadaas iyo qodobo kale idiin soo gudbin doonaa. Halkani waa Xanta Wararka. Haddii ay tahay markii kugu horeysay kusoo gaaray daawaday, waxaan kaa codsanaynaa subscribe channelkeena, sidoo kale gambeelka furo si wararka, warbixinada, wareysiyada aan usoo dhignay ay kuu soo gaaraan daawade. Haddii aad ka mid tahay saaxiibadeena qaaskase, waxaan naga xasuusinaa muuqaalkan share, like saar, qaybta hoose aragtaada nagu reeb, waa inoo muhiim daawade. Mahadsanid. Aan ku bilaawno. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa markii ugu horeysay si faahfaahsan ugu hadlay magacaawista ra-iisul wasaaraha cusub ee Xamse Cabdi Barre, kaas oo la horgeyn doono baarlamaanka 11aad ee dalka. Siciid Deni ayaa shaaca ka qaaday in aan waxba wadatashi ahi lagala sameyn magacaawista ra-iisul wasaaraha cusub oo kasoo jeeda Jubbaland, isagoo walaac ka muujiyay arrintaasi. Sidoo kale wuxuu tilmaamay inuu cabasho ka muujinayo sida u dhaqmayso markii uu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud magacaabay ra-iisul wasaaraha, isagoo hadalka ka sheegay kulan uu la yeeshay xildhibaanada golaha wakiilada maamulka Puntland. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sidoo kale ku faanay inuu kaalin weyn ku lahaa guusha madaxweyne Xasan ee doorashadii 15-ka Mey ee ka dhacday magaalada Muqdisho. Hadalkan ayaa kusoo aadayo iyadoo Puntland ay horey ugu hambaliyeysay ra-iisul wasaaraha magacaaban kadib war-saxaafadeed kasoo baxay madaxtooyada maamulkaas, inkastoo haatan hadalka kasoo baxay Deni uu muujinayo oo ahaa in isaga loo magacaabayo ra-iisul wasaare ama qof kasoo jeeda deegaanada maamulka Puntland. Tani ayaa sidoo kale muujinaysa in Siciid Cabdulaahi Deni oo dhowaan ku laabtay Puntland uu khasaare kala kulmay doorashadii Soomaaliya, gaar ahaan damciise ahaa hogaanka Villa Soomaaliya, wuxuuna safarkiisa gunaanad u ahaa dagaal qaatay muddo 2 sana ahi. Dagaalkan oo ku raadinayay fooqa ugu sareysa xukunka Soomaaliya ayaa kusoo dhammaaday inuu Siciid iska imaansado hogaanka dowlad goboleedka Puntland oo sanado kooban amba 2 sano waxaan dhammayn ay ugu harsan tahay. Xurdufyadu waa halkeeda. Siciid Deni iyo kooxda Damuljadiid ayaa hilfahaas kusii qaaday iyaga oo dabka kala qaadanayn markaan wixii ka dambeeya. Deni oo banaanka soo dhigay in si aad ah u kala xumaadeen hogaamiyaha kooxda Damuljadiid Xasan Sheekh Maxamuud oo waqtigan ku damaashaadayo dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Isku soo duube, Siciid Cabdulaahi Deni ayaa kashifaad waaweyn banaanka keenay, taasoo ku aadan habdhaqankii liitay Xasan iyo la tashi la-aantuu la sameeyey iyo ballankii ugu baxay kadib markii 68 cod wareegii labaad uu kugu soo gaaray uu ku wareejinayay wareegii saddexaad dhigiisa Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama wareegga saddexaad Xasan iyo Farmaajo ay iskugu soo hareen cariifyadu isdiidan halkeedii weeyaane. Siciid Denise balankii ayaa laiga baxay ayuu waqtigan leeyahay. Dhanka kalese, agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA Mahad Maxamed Salaad ayaa amar ku bixiyay in ilaalo laga qaado xildhibaan Kulanajiis oo ka mid ah shakhsiyaadka ku eedeysan kiiska sarkaalad Ikraan Tahliil Faarax oo ahayd sarkaalad ka tirsaneed NISA kuna maqan gacanta Faad iyo Kulane tan iyo 26-kii Juun sanadkii tagay 2021. Sida yaxanta wararka u xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan NISA, Mahad ayaa amar ku bixiyey in askar ka tirsanaa hay-adda oo ilaalo u ahaa Kulane lagu soo xareeyo taliska hay-adda ee Habarqadiijo, taasoo sababtay in ay kala cararaan ilaaladiisa, waxaana labo ka mid ay maanta lagu qabtay garoonka Aadan Cadde iyaga oo safar u ahaa degmada Garbaxaarey ee gobolka Gedo. Kulanajiis hadda waa xildhibaan ka tirsan golaha shacabka, wuxuuna hore usoo noqday madaxa shaqaalaha hay-adda NISA.
Wuxuuna aada ugu dhowaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, wuxuuna Farmaajo u qaabilsanaa arrimaha gobolka Gedo, halkaas uu xareejimooyin xoogan ka geystay 5-tii sane lasoo dhaafay ee awoodda uu lahaa. Agaasimaha nabad sugidda Mahad Maxamed Salaad wuxuu qeyb ka ahaa wafdiga madaxweynaha ee shalay tolo ambabaxay Isutagga Imaaraadka Carabta, halkaas ay booqasho 2 maalin ah ku joogi doonaan ka hor inta aysan Talaadada dib ugu soo laaban caasimadda dalka ee Muqdisho. 18-kii Abriil 2022 ayay ahayd markii Mahad Maxamed Salaad hor istaagii isku dayay ay Kulanajiis iyo Cabdishakuur Cali Mire oo Farmaajo ku hiib ah doonayeen inay ku handadaan guddoomiyaha kumeel gaarka ee Golaha Shacabka, Xildhibaan Cabdisalaan Xaaji Axmed Dhabancad, waxayna xilligaas ay isugu gacan qaadeen ku dhowaad Mahad iyo Kulanaba. Mahad ayaa weli ku guda jira qorshayaashiisa dib u habeynta hay-adda NISA, xilli uu durba xilalka ka xayuubiyey qaar ka mid ah saraakiisha ku dhowaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ay ugu horeeyeen Jeylaani Maxamed oo NISA u qaabilsanaa ka warqabka iyo la socodka aaladda garoonka kasoo dega kana baxa, iyo taliyihii NISA ee garoonka Qadar Maxamed Ibraahim Qadar Zanka. Isku soo wada duub, hudguufyadii iyo aargoosigii Damul Jadiid ayaa durba laga dareemayaa Soomaaliya, gaar ahaan caasimada Muqdisho. Xildhibaan xasaanad leh ayaana saraakiishii waardiyeynaysay iyo ciidankii ilaalada u ahaa gebi ahaanba laga reebay. Tani ayaa kuusii muujin karta in bilow ay u tahay aargoosi ee ugu dambeysay dhacday 18-kii Abriil sanadka 2022 ee ka dhacday xarunta baarlamaanka, xilli gudoomiye Dhabancad handadaad ay isku dayeen xildhibaano uu Kulanajiis qayb ka ahaa waqtigaasna difaaciya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo. Weli waxaad daawanaysaan barnaamij wareedkeena, halkani waa Xanta Wararka. Haddii ay tahay markii kugu horeysay kusoo gaaray daawada, waxaan kaa codsanaynaa subscribe channelkeena, sidoo kale gambeelka furo si wararka, warbixinada, wareysiyada aa usoo dhignay ay kuu soo gaaraan. Daawade, haddii aad ka mid tahay saaxiibadeena qaaskase, waxaan ku xasuusinaynaa muuqaalkan share, like saar, qaybta hoose aragtidaada noogu reeb, waa inoo muhiim daawade, mahadsanid. Dhanka kale haddii aan eegno, ra-iisul wasaaraha magacaaban ee dalka Xamse Cabdi Barre, kana soo jeeda beesha Ogaadeen, ayaa kulamo lagu raadinayo kalsoonida Golaha Shacabka ka wada Muqdisho oo dhowaan hortegi doona baarlamaanka. Ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo dhowaan hortegi doona baarlamaanka ayaa magaalada Muqdisho ka bilaabaya kulamo uu la yeelanaya xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka 11aad. Ra-iisul wasaaraha ayaa maanta la kulmay xildhibaanada maamulka Hirshabelle, isagoo ka dalbaday inay codka kalsoonida siiyaan markuu hor yimaado baarlamaanka. Xildhibaanada Hirshabelle ayaa intuu kulan ku socday ra-iisul wasaaraha ku wargeliyey inay siinayaan codkooda si ay magaciisa ama magacaabistiisa u meelmarto. Xamse Cabdi Barre ayaa sida la filaya maalmaha soo socda kulamo la yeelan doono xildhibaanada kale ee baarlamaanka si ugu qancin codkooda la siiyo. Si kastaba, waxaa lagu wadaa in Arbacada soo aadan uu ra-iisul wasaaraha hortago baarlamaanka si loo meelmariyo magacaabistiisa. Cabsi badan lagama qabo in si qalbiyad leh loo ansixiyo ra-iisul wasaaraha cusub ee Xamse Cabdi Barre, maadaama Golaha Shacabka badankood ay doonayaan in ay iska dhex arkaan xukuumadda soo dhisayso amba lasoo dhisayo. Balse Arbacadu waxaa si weynba loo hadalhayaa in la meel marinayo Xamse Cabdi Barre, kaas oo inta badan codka xildhibaanada Damuljadiidba gacanta ku haysta. Xamse oo kulamo saacadihii ugu dambeeyay la qaatay kadib magacaabistiisa wixii ka dambeeyay ayaa wuxuu kulamo la qaatay kahor intuusan Muqdisho ka amba bixin gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe. Kadibse wuxuu kulan kale albaabada u xiran la qaatay gudoomiyaha Golaha Aqalka Sare labadiisa ku xigeen Cabdi Xaashi Cabdilaahi, kaas oo inta badan ay diiradda ku saaraya ajandihiisa ku aadan kalsoonida baarlamaanka 11aad. Kadibse wuxuu bilaabay in gooni gooni uu la kulmo xildhibaanada baarlamaanka 11aad, gaar ahaan si maamul maamul loogu soo kala doortay. Ugu horeyn wuxuu la kulmay xildhibaanada Hirshabelle, waxaana u ballansan inuu la kulmo xildhibaano laga soo doortay maamulada Koonfur Galbeed, Galmudug, Jubbaland iyo Puntland, ha ka reebin Somaliland iyo kuwa kale ee Banaadiriga. Ka hor maalinta Arbacada ah ee kala fadhiga baarlamaanka la rajeynaya inuu hortago ra-iisul wasaaraha magacaaban Xamse Cabdi Barre si codka kalsoonida uga helo baarlamaanka 11aad ee dalka. Daawadayaal.
Guud ahaan waa naga intaa barnaamij wareedkeena aad ka daawanayseen janaalkeena YouTube-ka Xanta Wararka. Haddii ay tahay markii kugu horeysay kusoo gaara daawaday, waxaan kaa codsanaynaa subscribe janaalkeena, sidoo kale gambeelka furo si wararka, warbixinada, wareysiyadan usoo dhignay ay kuu soo gaaraan. Daawade, waa ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Sidaas iyo amaanaha Allah, nabadgelyo.